Weli waxaa isa soo taraya walaaca iyo dhibaatada la xiriira ciyaal weero oo ay u geysanayaan xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Maadaama dhallinyaradani ay xoogeysteen, islamarkaana guruubo badan oo ilaa boqolaal gaaraya ay samaysteen, waxaa adkaatay in dhammaantood gacanta lagu soo wada dhigo. Walow beryihii inoo dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen howlgallo fiican oo sida la sheegay ilaa 70 ilaa 60 dad lagu qiyaasay ay xabsiga u taxaabeen ciidamada amniga. Welina hadda lagama guulgaarin oo waxay wadaan habeen kasta arbushkii iyo rabshada ay wadaan. Dhibaatadani marka meesha ka jirto, waxaa keliya looga korsan karaa ama dhallinyaradani la iskaga qaban karaa ayay ila tahay in dadka rayidka ah iyo waalidiinta iyo ciidamadu ay iskaashadaan oo si markaasi silfa ah ama wadajir ah loo galo meel kasta oo lagu tuhmayo si looga ciribtiro goobaha ay isugu yimaadaan ama ay loo kala muxuu ahaayey ay ka abaabushaan meesha ay tallaabada u qaadayaan. Dhallinyaradani sida wada ogtihiin waa dhalinyaro, cid ayayna ka soo baxaan, hooyooyin iyo aabooyin ayay ka soo foofaan. Maadaama habeenkii aysan isku meel baryin oysan ahayn dad isku guri maalinkii isku guri ku urura ama xaafad loogu hagaago caadi oo ay degan yihiin aysan jirin, laakiin shakhsi kasta guri hooyo ay leedahay ayuu ku hoydaa. Kadib markuu dhibaato iyo arbush iyo dad uu soo dilo oo uu soo dhaco, halkaasi ayuu galaa isagoo daashka isaga ah aan laga xidhin oo muxuu ahay ciidan loogu diyaarin oo hooyadaasi aysan go'aansanin wiilkeeda in waxani laga qabto. Xaaraan bay ka tahay in laga guulgaaro sidii anigu ila tahay. Waxaadna arkaysaa markii waalidiinta iyo ilmahani ay muxuu ahaay waalidiintu go'aansadaan in ilmahoodu ay dowladda u dhiibaan oo sida hadda maanta ay yihiin waa si mustaqbal xumo ah, xabsi loo geeyo, dhaqan celis loogu geeyo oo la geeyo meelaha dadka muxuu ahaaye maxaabiista kuwooda tuugada iyo wax noocaas la xiriira lagu soo qabtay lagu xareeyo halkaasi oo loo shuqliyo oo camal loo sameeyo mooyaane, inta waalidiinta ilmahani ay u xaqlinayaan ama ilmahani waalidiinta ay jaxaanjax ama beernuweel ay ka haystaan, ma noqon doonto mid amniga uu hagaago, ma noqon doonto mid dhimashada habeen walba qof miskiin ah ama dumar ha ahaado ama qof dhalinyaro ah oo iska yarba ha ahaadee, dhimashadani inay meesha ku dabargo'do ma noqon doonto. Waxaana waa siday u bilowmeene, haddii aan la cirib tirin oo laga horteginna, waxaa dhici doonta caqabad xumo in Muqdisho oo dhan ay ka dhacdo dhibaatadani. Isku soo duuduubo, dhallinyaradani tira ahaan ilaa kun iyo dhowr kun way dhaafayaan sida la sheegay, sababtoo ah waxay ka soo kala baxaan dhowr xaafadood ayay ka soo kala baxaan. Waa jiil muxuu ahaayey da'yar ah oo isku xiga. Waa xilligii ay dugsiyada iyo iskoolada baran lahaayeen, ay muxuu ahaay waxbarashadu ay ku shuqlulaan lahaayeen. Waa xilligii ay anfici lahaayeen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay anfici lahaayeen. Laakiin maanta waxay ku sugan yihiin waddo taas ka duwan oo khatar ah oo gebi ahaanba qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo ku noqon karta dhaawac iyo damage weyn oo soo gaara sumeecad ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna. Tanna waxaa loogu hortegi karaa baan nidhi in shacabku dadkan ay dilayaan iyo dadkii ay ka soo foofeen iyo dowladduba isku meel ay uga jeedsadaan oo muxuu ahaa loola dagaalamo sida loola dagaalamay marka horeba ee waddanka looga xoreeyey kooxaha xagjiriinta ah. Sababtoo ah ilmahani haddii ogaadaan in waxan ay ku sugan yihiin ay yihiin wax baadil ah, waxay ku ogaan karaan keliya in isku meel looga soo wada jeedsado oo iyaga iyo khalaaqada kale ay noqoto. Laakiin hadday dowladdii ama askartii qaar difaacdo oo qabiil ku difaacdo ama xaafadba ay ku difaacdo, hadday waalidiintii ku difaacaan waalidnimo, oo waxaa jirtay nin baa ka hadlay mar culimo ahaa ama wadaad ahaa baa ka hadlay oo dhallinyaradani sheegay in la qaqabto oo dadka muxuu ahaaye waalidkooda sida u dhaqsiyaha badan ay u keenaan muxuu ahaaye xarumaha dhaqan celiska iyo xabsiyada ay u keenaan, oysan ka suginba in la soo raadiyo askar ay soo raadiso. Lianna hooyadani wiilkeeda oo gacan ku dhiigla ah ama xoola dadeed wata uu ku soo hooyanayo waxay la mid tahay hooyada la soo dilay ee toorida lagaga soo furtay dahabka ama ee toorida la soo geliyey. Hooyadaasi oo kale inay muxuu ahaayey dhibaatadaasi oo kale inay ku dhacdaan iyada ma rabto. Aabbahani waxa uu la mid yahay Aabbaha maanta ciddiisa la weeraraya, ilmihiisa toori lagu dilay ayuu la mid yahay. Saas darteed isagaba raalli kama aha dhibaatadaasi in loo geystee. Haddii uu arko wiilkiisa oo fitantan iyo balaayadan sameynayo, in isagana uu dhexda u xidho sidii wiilkiisa uu wax uga qaban lahaa, haddii uu ka awood badan yahayna uu dowladda gacanta ugu gelin lahaa. Taasi unbaa guusha ama nabadda noqon kartaa. Laakiin haddii askarigii raadinaya aad tiraahdo wiilkayga waxaasba kuma jiro ood qariso, habeenkiina aad ogtahay waxa uu soo sameynayo, waa mid adiga uu kaala xisaabtamayo, Ilaahay uu kaala xisaabtamayo, muxuu ahaa adigana kuu maqan oo aana kuu maqan aho mar uun kaasoo fuuri doonto weeyaan. Marka sidaan wada ognahayna waalidiinteenna inta badan way difaacaan ilmahooda, oo inta badan ilmahooda waxay ku tilmaamaan mid xumaanka daahira, mid nadiifa, mid muxuu ahaaye balaayadaasoo dhan aan ku jirin, mid haliyey ayay ku tilmaamaan waalidiinta intooda badan, xagga hooyooyinkaba ha usii daraatee. Laakiin hooyadani sida runta ah markay ogaato wiilkeeda khatarta uu ku jiro, waxaa la gudboon intii isaga uu meel xun ku dhiman lahaa ama khaatimo xumo ama dembi isaga uu galay iyada loo ciqaabi lahaa, in muxuu ahaayey ay ka hortagto oo gurigeeda intay ugu yeerto, kadib isagoo jooga askar ay u wacdo, la qabto, kadib ay tirahda wiilkayga waa kana, waa idiin soo dhibay, ha iga dilina, meel ii geliya ilaa uu waxaan ka toobad keeno, uu muxuu ahaay ka aqliyeystay, iigu haya halkaas ayada igu dhaqaalaya, anna waan kaga warqabayaa. Dadka muxuu ahaaye iskuma jiro oo hooyooyin sidaas sameeyaan inay jiraan laga yaabo, walow weli aan la sheegin waalidiin intay guddi samaysteen iyaga is abaabulay oo ilmahooda sidaasi dowladda ugu dhiibay ama muxuu ahaayey meel u geeyey inaysan jirin. Lianna dowladdani ma aha cadow adiga ku ciribtirayo, waa dowladdaadii ayadaad ku hoos nooshahay. Saas darteed waxyaabihii muxuu ahay ilmahaaga dhibaatadooda iyo adi dhibkaaga quseeyay amni ahaanba inaad ilmahaaga ku aamintood u dhibto, tirahdo waa kuwan ilmahayga adaan kaala xisaabtamaye, intay dhibaato soo hoyin lahayeen xabsiga ha iigu jiraan halkaasaan ku ogaanaye, adigana kaga warqabtaa tirahdo, waa wax aad u weyn oo muhiima. Laakiin xoog unbaa lagu qabtaa iyo dagaal iyo qababac iyo jug iyo jac baa lagu qabtaa, awood baa lagu qabtaa mooyaane, ilaa iyo hadda ma jirin waalidiin soo dhiibay ilmahooda iyagoo ku og weliba dhibkay sameynayaan. Laakiin waxaa dhacday oo caadi loo arkay waalidiin difaacayo oo dhahaya anigu ilmahayga hadduu ku jira xitaa anaa ceshanaya, isla habeenka isaga anaa ceshanaya uu dhahayana wixii ayuu sii fulinayaa, dembigii ayuu halka kasii wadaa. Marka ciyaal weero dhibaatadani maanta ay wadaan waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba gilgili doonto Muqdisho oo uga dari doonto waxyaabihii ay soo martay ee dhibaato ahaa haddii aan laga hortegin oo la iska gaarin. Dadka ama qoomkana meesha uu ka rogmado ee uu ka qurmo waxaa ugu daran dhalinta dadka muxuu ahaaye da'yarta ayaa ugu daran. Haddii da'yartaasi ay hallawdo ama ay fasahaado, magaalada gacanta ay ka baxaysaa, lianna da'yartaasi waa waxaa weeyaan waa jiilka mustaqbalka dalka anfici lahaa, ama saacadda markaa la taagan yahayba masiirka ee dalka muxuu ahaaye anfac ama muxuu aha u keeni lahaa horumar. Maadaama odayaashii ay iska noqdeen kuwo cumrigooda hor u batay iyo kuwo qabqablayaala iyo kuwa siyaasad isku haysta, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in ay ka midoobaan waxyaabaha noocan oo kale ah, ay ku tashadaan ama muxuu ahaaye ay ku tashadaan ama go'aankoodaba ama hadafkoodaba uu noqdo sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatada intan la eg ee soo wajahday xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Haddii taasi aysan dhicinna, caqabad xumada ka imaata waxay noqon doontaa mid yaa arkay oo yaa maqlay ah, lianna dadkani waa dad aan mustaqbal iyo rajo iyo nolol aan dan ka lahayn, oo go'aankooda iyo hadafkooda keliya uu yahay inay waxna dilaan, waxna dhacaan, waxna kufsadaan. Inkasta oo hadda weli aan la sheegin inay waxba kufsadeen oo hadda gabdha ay kufsadeen lama sheegin, laakiin gabdhay dhaceen baa la yidhi, oo toori bay hooyo geliyeen baa la yidhi, oo dhalinyaro yar yar bay dileen baa la yidhi. Iyaga laftirkooda mararka qaar intay iska hor imaadaan bay nag iska dhigaan oo halkaas yaa meyd laga daadguraya. Marka dhibaatooyinkaasi oo dhan waa wax gacmaha aan ku shaqaysanayna innaga, haddii aanan iska gaarin oo ama reer aan ku difaacno ama xaafad aan ku difaacno ama wax uun aan ku difaacno, waa wax innaga aan beeranayno inoo yaallo oo caqabad xumo ah oo berri ka maalin adigu qudhaada aad waddada mari waayi doonto dhibaatada ay sameynayaan.